Ayib, cadaaladda marka waxaa waaye waa muhiim waaye. Qofka markuu madaxweyne uu yahay ama meel madaxa uu ka yahay, waxaa la rabaa dadkaasuu madaxa u yahay inuu cadaalad u sameeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abi Hureyra, nabigeena wuxuu leeyahay: "Halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim," uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex qof maalinta qiyaamaha Ilaahay lama hadlo, mana daahiriyo, mana fiiriyo, waxay leeyihiin cadaab daran. Kan koowaad yaa waaye? Shaykhun zaani, nin weyn oo macsiyolow ah, waktigii la rabay inuu cibaadada Ilaahay u go'o, waktigii la rabay oo markii oo cirridiis ku soo badatay intuu madowisu u marsaday oo dhalinyaro iska dhigaayo oo macnaha macsiyo iyo meelaha uu ku jiro, shaykhun zaani, kaas maalinta qiyaamaha Ilaahay ma arko. Qofku waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu ku siiyey cimri, cibaadayso. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum annadiir. Ciridan waxaa waaye waa lagu digay shalay, madaxaaga wuxuu ahaa wuu mudoowaa, garkaaga wuu mudoowaa, haddi wixii oo dhan way caddaadeen, waa lagu digaya. Waxaa la rabaa inaad isgacan qabatid, in waxaa la rabaa oo macsiyada iyo waxyaalahaas oo dhan ka dheeratid. Kan labaad oo Ilaahay aan la hadlaynin yaa waaye? Wa malikun kadaab, boqor oo been badan ama madaxweyne oo maanta oo dhan ummad wuxuu u sheegaya been, wixii asaga uu sheegan waxba kama jiraan. Maanta adoo maanta madaxweyne ah oo Ilaahay awood ku siiyey, inaa maanta ummadda been ah u sheegto, wixii beenta kuu khasba, wax sahlan ma aha. Kaasna maalinta qiyaamaha Ilaahay lama hadlo. Xadiid waxaa jira oo nabigeena calayhi salatu salaam uu noo sheegay oo saxiix ah: toddoba qof maalinta qiyaamaha Ilaahay harkiis ayay harsanayaan. Sabcatu yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Yaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil, madaxweyne caadil ah. Sidii waxaa la rabay Cumar bin Khadaab, Cumar habeenkii wuu wareegaya. Madaxda maanta jirtana waxaa laga yaabaa dhinaciis in oo dad masaakiin ay joogaan oo dabkood aan la shidaynin. Marka waa la isweydiinayaa, mas-uuliyaddan adaa qaaday, inta adiga mas-uuli ah ka tahay, kulli qiyaamaha waa lagu qabsanaya. Cadaalad, Qur-aanka waxaad arkaysaa alcadl, cadaaladdaa loo baahanya. Kan saddexaad oo Ilaahay aan la hadlayn maalinta qiyaamaha waxaa waaye waa caa'ilun mustakbir, mid oo faqiir ah oo iskibrinaya. Weligiin ma aragtay nin faqiir ah oo waxba aan haysanin, waaba kibrin yahay, waa isla kibrin yahay, gacantana waxa kuma haayo. Intii la rabay oo Ilaahay u shukriyo oo dadka si fiican ula dhaqmaa la rabay, asoo faqiir ah haddana kibri oo waa iska kibrin yahay. Kibirka lama rabo. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan. Marka saddexdaas maalinta qiyaamaha Ilaahay lama hadlo. Qofka markaa mawduuca aan usoo noqono, qofka marka oo madaxweynaha ah oo meel jooga waxaa la rabaa inuu cadaaladda dadka u sameeyo, inuu waxaa la rabaa uu ka warqabo ummadda. Waxaan kusoo xirayaa qisadii Sacd bin Abi Waqaas, waqtigana waa iska caliili waaye. Sacd bin Abi Waqaas asaa furay Kuufa 14-kii hijirida, Cumar bin Khataaba amiir ahaa. Marka waxaa ka soo dacwooday Sacad niman oo reer Kuuf, ahlu Kuuf ah. Cumar ay markaa usoo gudbiyeen, waxay dhaheen: "Cumarow, Sacad sida loo dugto ma yaqaano, salaada ma toosiyo, cadaaladda ma sameeyo, fulayna wuu yahay wuli markii dadka meel aadaan wuu ka soo haraa, haddii wax la qaybinayana la jiifiyaa bannaan." Cumar cadaaladiis waxaa ka mid ah, radia allaahu canhu, Sacd ayuu u wacay. Ilaa qofku waxaa la rabaa madaxweyne ah, markii shacabku wax soo sheegaan waxaa la rabaa in oo ninkii u waco. Sacd bin Abi Waqaas waa loo wacay, magaalada Madiina caasimadda aa loogu wacay. Markaasa waxaa la yaa Abaa Isxaaq, waa lagaa soo dacwo. Markaasuu yiri: "Aniga salaadda waan toosiyaa." Wuli adig kadib markii meesha Oo macnaha la keenay oo caasimadii loogu wacay, xilkii oo Sacad hay saddex qof aa loo diray: Camaar bin Yaasir, Cabdullaahi bin Mascuud iyo Cuthmaan bin Xunayf. Saddex fiiri, xilkii oo Sacd bin Abi Waqaas aa saddex loo diray. Markaas saddexdii marka waa loo qeybay xilkii. Fiiriya, xilkaasoo dhan Sacdaa iska hay. Waxaa lahay Camaar bin Yaasir, adig waxaa mas-uul ka tahay salaada bas. Cabdullaahi bin Mascuudna waxaa lahay baytulmaal, wasiirulmaaliya, adiga intaasaa mas-uul ka tahay. Cuthmaan bin Xunayfna waxaa la dhahay, adiga waxaa mas-uul ka tahay masaaxaadka iyo dhulka sida loo goynayo. Kadib Cumar dad u diri marka oo Sacd bin Abi Waqaas ku jiro, maadaama lasoo ishtikooday, bax soo baara. Fiiri, madaxweynaha waxaa la rabaa haddii gobol hebel laga soo dacwoodo, waxaa la rabaa inuu dad uu u diro. Dadaas raaceen, Sacdna dadkii ula jiray. Cumar wuxuu yidhi, reer Kuufa soo waraysta haddii waxaan been yihiin iyo haddii waxaan run ay yihiin. Masaajid kastaa la tagay, dadkii waxay leeyihiin, Sacad ka warrama? Maasha Allah, Sacad nin fiican waay. Masaajid kaley tageen, Sacad nin fiican waay. Meel kaley tageen, Sacad nin fiican waay. Hal masaajid markii la tagay midaa istaagay. Marka haddii aana dhaaliseen, waxaa waaye Sacad salaadana ma toosiyo, fulaynu wuu yahay, cadaaladina waxaa waaye ma sameeyo wuli. Haddii oo wax loo keeno la jiifiyaa banaan, saasuu hoosha ku waday wuli. Sacad markuu taagan yahay, Sacad markaa isagana wuu hadlay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, addoonkan oo istaagay haddii ay ka tahay inuu dadku iska gado oo dadka istutuso oo ha lagaa maqlo uu yahay, saddexa ku inkaara wuli anigana. Ilaahayow, wuxuu yidhi, faantal cumra wuu yidhi, Ilaahayow cimrigiis dheeray wuu yidhi ninkan, faqrigana Ilaahay dheeray wuu yidhi faqrigiisa, wa acrid alfitna. Isagana saddex uu ku inkaaray. Ilaahayow, wuxuu yidhi, cimrigiisna dheeray, faqrinimadiisna Ilaahu dheeray, fitantana Ilaahay u bandhiga wuu yidhi. Saddex waa culimmadii way yaabeen. Sacad fiiri, saddexa lagu inkaaray, isagana cadaaladda hataa fiiri. Sacad, Ilaahayow wuu yidhi, hadduu ninkan been uu sheegaya wuu yidhi, haddii been aan sheegayna cid rabta ma laha. Culimmadii way yaabeen. Sacad maxaa ku dhacday oo saas maxaa u sameeyey? Ilaa isaga xagga diintiisaa laga soo galay. Sacad salaada ma yaqaana lahay. Sacad cadaaladii laga soo galay, hayay geesinimadii fulay waayo wuyi. Isagana wuxuu yidhi, Ilaahu cimrigiis dheeray. Sababta cimriga dheeray oo loo yidhi maxaa waaye? Waxaa la rabaa cimrigiis hadduu dheeraado, waayeel uu noqdo, inuu isku dardarsamaa la rabaa. Ninkii markuu duqooway magaalada waxaa oo la arkay isaga oo banaanka ku taagan yahay, meelaha gabdhaha yaryar oo meesha maray uwaca lugtuu qabana, isagoo waayeel ah aa la fidnay. Markaas wuxuu dhihi jiray, dacwata Sacad, Sacdaa i inkaaray, nin ahlullaahi i inkaaray uu dhihi jiray. Marka qofka qisada marka maxaan ka qaadanaynaa? Kow, qofka madaxweynaha ah haddii oo dadkii ay dhahaan ninkaan naga bedel, ama ninkan waxaa waaye maamul goboleed, ninkaan meeshaan meel xunu noo wadaa, naga qabo, madaxweynaha waxaa la rabaa inuu qabto oo dad uu meesha uu diro oo wax inuu baaro. Dowladaha caalamka ma arkin oo in safiirada la kala qaadanayo, wax yaraa la isku dhacay, dowladdan ma rabnaa la leeyahay, dowladda calaaqaadkii waan kala goosanay. Baryahan waad arkaysin waxyaalaha oo social media ka socda. Marka waxaa kalaan ka qaadanaynaa dulmiga. Fiiri, Sacad waa la dulmiyey. In las dulmiyo lama rabo. Ninkaas wuu dulmiyey. Marka dulankana ma fiican, dulanka waxa waaye ma fiican. Qof dadka in las dulmiyo lama rabo, cadaalad. Laakiin haddii qof wax kugu sameeyo, inaad iska cafis iyo inaad ka gudatid, waxaa fiican inaad cafisid. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Marka ikhwaanii, waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.